Halkan waa xarunta guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaa ku hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ay garab taagnaayeen xubnaha guddiga doorashooyinka. Inkastoo ay halkan ka sheegeen in ay diyaariyeen howlihii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 2019-ka, oo ay sheegeen inay u gudbinayaan qaabka ay u diyaariyeen madaxweynaha, iyo dib u dhac ay sheegeen inay ku timi ama ku iman karto doorashadaasi kadib markii ay caqabado ay tiriyeen ay ka hor yimaadeen. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxay Komishinka Doorashooyinka Qaranku la kulmeen daneeyayaasha doorashada ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland oo kala ah saddexda xisbi qaran, ururada bulshada, qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumaddaba. Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaara inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato. Haddaba markii uu Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii Maarj 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isagiiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii Komishinka Doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in Komishinka Doorashooyinka Qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarj 2019-ka.
Inkastoo ay wariyaashu isku dayeen inay wax ka weydiiyaan arrimaha ay ka hadleen iyo xaaladda taagan iyo kalsoonida uu kala noqday xisbiga mucaaradka ee Waddani oo iyaguba ay tilmaameen, haddana may suuro gelin inay jawaab cad ka bixiyaan ee waxay ka dhaqaaqeen bartii ay ku hadleen.
Su'aalaha, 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 su'aalahan doonaynaa, su'aalaha ilahaan maran ma nihin anagu lagu shubay waxe guddoomiye. Ha, Saleban, Saleban, oo Saleban, oo microphone.
Idinka ayaa waxaa sheegtay in xisbiga Waddani uu kalsoonidii idinkala noqday. Maxaa ka leedin? Macaana xalku wuxuu ku jiraa baa leeyihin iyagu idinku saxsaan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka, afhayeenka guddiga doorashooyinka, maxaad marka xalka leedin?
Waa Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir, gudoomiye, gudoomiye, maxaa su'aalaha u ogolaan weydeen? Kalsoonidii xisbiga Waddani had ma soo
Mar dambe.
Yaa doorasho qabanaysaan kuwa kalsoonidii xisbiyada qaar kala noqdeen?
Ma idinla qumanta idinku saxshaan?
Geesta kale, markii ay guddiga doorashooyinka Somaliland hadleen, waxaanu soo booqannay xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani si aan wax uga weydiinno arrinta ay ka hadleen guddiga doorashooyinku. Waxaan la kulanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee waxa uu ku gaabsaday oo uu yidhi sidan: Waxaanu doonayna warkiina wax kaa weydiinay guddiga doorashooyinka maanta soo saareen.
Berri baanu ballannay, berri noo kaale 10-kii.
Haddii la yidhaahdo. Laakiin waxay sheegeen inaad caqabadda qayb ka tihiin oo doorashadii ay dib u dhacday.
Berri inay noo ahaato.
Caqabadii caqabad la'aan berri baan ka jawaabi doonaa.
Idinku laakiin taa ma aaminsantihiin?
Berri ha inoo ahaato berri.
Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isaguna sheegay in uu berri ka hadli doono arrinta ay ka hadleen maanta guddiga doorashooyinku. Inkasta oo sidoo kale aanu xisbiga talada haya ee Kulmiye ka hadal warkan ay soo saareen maanta guddiga doorashooyinka Somaliland, haddana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 20kii bishii hore maruu shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada waxa uu ku sheegay in aanay doorashadu wakhtigeedii ku qabsoomaynin, isla markaana waxa uu mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada ku eedeeyey wakhtigaasi xisbiga mucaaradka ee Waddani ee diiday wada shaqayntii guddiga doorashooyinka, kalsoonidiina kala noqday guddiga doorashooyinka kadib doorashadii madaxtooyada Somaliland ee qabsoontay 13kii bishii Noofembar 2017kii, taasi oo ay ku dhawaaqeen guddigu in uu ku guulaystay madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi, isagoo Waddani eedeymihiisa ku sababeeyey in wax isdabamarin iyo qaladaad dhacay oo badan ay tirsanayaan, sidaa daraaddeedna ay kala noqdeen wada shaqayntii guddiga doorashooyinka, taasi oo hadda ay guddiga doorashooyinkuna tilmaamayaan inay tahay arrinta ay u daldalan tahay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay shaaciyeen maanta inay dib uga dhacayso wakhtigeedii. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, SomNews TV, Hargeysa.